Guterres ayuu waraaq gaadhsiiyey oo yiri buu yidhi waana lagu soo duulay. Yaa idinku soo duulay marka la yirina, wuxuu yidhi waxaa nagu soo duulay Eritrea, yaa nagu soo duushay. Haye, Eritrea ayaan ka seexan la'nahay, waxay qarka u saaran tahay inay dalka Etoobiya kala dirto. Shalay muxuu lahaa? Eritrea sida qasaan ka dhigi.
Afkiisu dhegiisu isma maqlaan.
Isma maqlaan. Halkaasaan ka dhigi. Casab maalin baan ku qabsanaynaa. Awood military baan leenahay. Inta aanaa idin soo gaadhin isa soo dhiiba, ma rabna inaan gacantanada weli wax yeelayne. Saasuu lahaa. Eritrea dowlad muuhu lahaa oo waa maamul yar oo odayaashii duqoobay iyo guryihii duqoobay iyo gaadiidkii duqoobay beshaa jooga bir meesha. Intaana uma barbardhigi karaan Etoobiyada casriga. Abiy afkiisa laga hayaa, Abiy afkiisa ayaa laga hayaa. Aqoonsigiibu dood geliyey oo shirkado sida Horn Review iyo warbaahin badan oo kaleete ayuu intuu dhaqaale siin waxaad buunbuunisaan Eritrea aqoonsiga say ku heshay si sharci ah ma ahayn, oo Etoobiya way kala laaban kartay si iyadoo aqoonsi u haysa. Eritrea dunida o dhan baa aqoonsana, Qaramada Midoobay fadhidaa. Barnaamij noocaasuu isticmaalaya ninkii sidaa ahaa ee nooca hashu ayada gela qin iyadan cawaaday Soomaalida ahaa. Abiy Axmed asagii baa qayliyaya, haddana asagii baa yaa dhankan kalena ku oynaya. Wuxuu leeyahay Eritrea lagu soo duushay. Waa ninkii waxaasoo erey ay ka soo baxaysay. Jawar Maxamed wuxuu leeyahay anu waxaan ku macnaya garan maayo wiilkan dalka haysta Etoobiya ee Abiy Axmed la dhaho, wax aan ugu magac bixiyo anu ma garanayo buu yidhi. Ninka noocaana wuxuu yidhi dal kama dambayn doono, sababtoo siduu ku socdo dal kama dambayn doono. Hadda wuxuu yidhi ciidanka Eritrea waxay joogaan gobolka Amxaar ay soo galeen buu yidhi. Ciidanka dowladda Etoobiya gobolka waqooyi dhan waa laga soo qabsaday, inta badan waa laga soo qabsaday. Halkaasay joogaan buu yidhi. TPLF sidoo kale wuxuu leeyahay way joogaan ayaguna, way soo galeen gobolka Axmaaradu leeyahay. Waa isaga Abiy ah, way soo galeen buu leeyahay. Awooddii military uu sheegay muu kaga tallaabo qaado, ciidankiisu dagaal kastay qaadaan way jabaan. Wuxuu leeyahay 2 milyan baan tababaray, tiradun baa la buuxinayaa, wayse sii dhiibayaan.
Qoryahan baa laga dhigaya.
Qoryahan baa laga ururinayaa. Marka horta dhankaas waa cabaadka Abiy Axmed oo ku fashilmay wax iska difaaciddii. Hadda waxaa u hadhay oo keli ah inuu hal tallaabo oo diyaarado intuu wax ka tuurtuuro, marka dambena ay isku dhex yaacdo oo sanka la iska geliyo, isna meeshu ka baxsan lahaa inuu raadsado. Horta Abiy u hadhay. Gobolka Axmaarada dowladdu kama shaqayso, dagaal baa ka socda. Tigray waa nimankaa tashaday, nimankaa tashaday ee hubaysan. Hataa Jawhar wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya anu waxaan islaabin waxay u barbardhigi doonaan Tigrayga, u barbardhigi doonaan baan islaabin, laakiin nimanka Amxaara maanta iska celin waaye, Tigrayna uma barbardhigi doonaan bir, Eritreana kaba sii daran. Horta halkaas xaalka Abiyu maraya.
Sirdoonka soo galay maxay yihiin?
Waan kuu soo wadaa. Waxaa hadlay janaraalkii hore ee militariga dalka Etoobiya xukumi jiray, qoomiyad Tigrayga u dhashay, Tisqaay ninkii la dhahayay. Ninkii baa hadlay warbaahinta Etoobiya waraysiiyey. Janaraalkaasi wuxuu yidhi nimanka Eritrea la dhaho si guud bay u dhex galeen buu yidhi dalka, sida fayraskay u dhex galeen buu yidhi dalka, gaar ahaan gobolka Tigray. Wuxuu yidhi salka ayay dhigteen, yay dhigteen. Wuxuu yidhi xuduudka dheer Tigray iyo Eritrea waa ballaqan yahay dhabdhaabadu. Waxay isla shaqaystaa buu yidhi tiimka gobolka Tigray haysta ee Tigrayga ah ee Debretsion hogaamiyo iyo ayaga xidhiirkooda intuu wanaagsaday qalbiyada isu fureen buu yidhi. Habeen iyo maalin bay wada qaxweeyaan buu yidhi, way wada joogaan. Marka wuxuu yidhi waxay kolle xagga Eritrea u yaacayaan, kolle gudaha Etoobiya soo galaan. Habeenkii waxaa lagu kala xog qaataa buu yidhi gobolka Tigray.
Addis Ababa waxaa ka dhacay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay la socdaan.
Yay la socdaan buu yidhi. Halkaasay ku kala xog qaataan. Inay arrintaa jirtana waxaad ku ogaan Tigrayga qudhigooda qayb bay ka yihiin barnaamijkan. Waa been, Tigraygu khayaanay dhigayaan, anigu waan dareensanahay. Laakiin Oromkana wuxuu is leeyahay qofkii Tigrayga intuu maqale ka soo carara Addis Ababa kugu yimaada waa adaa sasabto, adaa soo kasbaday, laakiin kasbasho ma ah. Eritrea la soo shirayaan berri sardoonka Eritrea. Berrina wuxuu leeyahay ayuu antu waxaan dhihi Tigraygan ka soo cararay, Tasqaygan wuu soo cararay, Tadhasa Waradhaa soo cararay, Geetaajow waa soo cararay, boqolaal kalaa soo carartay. Waana been. Intay Eritrea oo dhan la soo shireen sirdoonkoodii oy la soo faqeen yaa Addis Ababa soo aadanay, waxay leeyihin Abiy waxaan dhahaynaa waan ka soo cararay Debretsion, Debretsion baana soo caydhiyey. Waxbana kama jira hadda ogow. Abigan iyo Addis Ababay tegayaan, haddana kuwii ay Abaqale uga soo tageen baa la soo xiriiraya.
Way xogta kala qaadanaya.
Xogta kala qaadanayaan. Horta meeshan qorshaa ka socda, qorsho Abiy Axmed lagu minjaxaabinayo ayaa horta socota.
Anima Tigray baa xukunka qabsan doona garan maayo. Horta Tigray inay inqilaab sameynayaan laa shak, inay inqilaab samayn doonaan laa shak. Nimankan ma daahiraan, wayna isku xiran yihiin. Kooda Abi hoosta kaga jira iyo kooda Maqala jooga iyo kooda Eritrea la socdaba, dhammaan hal mowqif bay wataan. Oo Tigray waxaa laga hayaa inay leeyihiin marnana ma iloobi doono waxaa nagu dhacay, dagaalkana lagu soo qaaday, ciddiina gashay waan ognahay, ciddii shacabkanaga baabisay waan ognahay ayay leeyihiin. Marka horta qorshe weyn baa socda. Sirdoonka Eritrean aad buu ninkaasi uga qayliyay, Abina ugu gaarsiiyey fariinta. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, haddaa tallaabo qaadaya, haddii kaleba sirdoonkii Eritrea dalka way ku jiraan 24-ka saac ay soo socoto." Abiy Axmed jawaab baa laga rabaa inuu ka qaado Eritrea. Qaramada milagee, xogayihii la gaarsiiye, adeecadihii tii maxay ahayd, warbaahintii la dhihi jiray, warbaahintii reer galbeedka inta badan,
Reuters ba.
Reuters maaha,
AFP.
AFP ayaa aada u buunbuunisay. Waxay tidhi AFP, Eritrea iyo Ethiopia laba mid unbaa saaxada bannaan bay tiri, ama Ethiopia waddo kala qaadi doonto qarjajeexa oon la garanayn, tiim qabsadana kuma nagaagi doonaan. Xaalka Ethiopia oo meel hadda lagu tilmaama la garanayn bay tiri, iyo kornaylkii oo hadda Addis Ababa kusoo urursan. Amxaaradii way soo hadda Amxaaradii waxaa lagu leeyahay gobolkii dhannaa go'doon bay geliyeen, maadaama Zamdu u wax la dhaha la dhiso oo midaynaya Tigrayga iyo Amxaarada iyo midaynaya iyo Eritreanka. Waxaa suurtagala baa laleeyahay hal gulfin lagu qaada Addis Ababa, Harambey usbuuc kale ku gabagabo. Sababtu tahay ciidamadan Amxaarada durkaya waa la riixaya. Yaa riixaya? Tigray iyo Eritrea riixaya, dabada ka taagan oo galad hayaba.
Wasaaradii iyo caafimaadkii.
Wax walba la daba taagan. Qorshe waxaa la soo dejiyey haddaad Axmaara Addis Ababa in la geeyo, inayna idinku ayna dhihin Addis Ababa in inagu libinta ayna sheegan. Go'aanku wuxuu ka go'aa Casmara.
Talada yacni waa niman Waa niman loo talinayo wey.
Talada waa la wada leeyahay. Haa, tala ay tooda kuma tegayaan meesha. Dee haddii ay keligood isbuunbuunayaan, Ethiopia dhan baa ku kici karta, Tigrayga laftooda xabadda gisa.
Horta war baan ku sheegaya.
Hay.
Arrintan dagaalka iyo qorshahan wuu soo socday. Wuu hee Wuu soo socday.
Soo socday. Hay.
Hadalkan kulaha u fiirso.
Hay.
Waxaadna filanaysaan mar dhow.
Haa, waan gartay.
Dagaal baad filanaysaan.
Hay.
Dagaalkaasi Etoobiya ka bilaabanaya waxaa soo dedejiyey laba xaalaa soo dedejisay.
Waan gartay.
Labada xaalo waa labadii xaale ee deg deg ah ee tallaabadooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu qaaday wey.
Asagoo ku qayleeyey, asagoo ku qayleeyey.
Isagu uu lahaa waan sameeyey.
Hay.
Midu waa furitaankii biyo xidhanka webiga Abaay.
Waan gartay. Hay.
Laakiin waxaa ka saameyn badan khayraadka iyo shidaalka gobolka Ogaadeen ee uu dah furay.
Waan gartay.
Habeenka uu yidhi bahashii cadow badan bay lahayd oo waanu qarinayno, waanu dah furay oo gaaskii waa la isticmaali, warshado kalena waan dhagaxa dhignay. Horta habeenkaas baa Etoobiya Ayay gabalkeedu dhaco, kabaha loo qaatay.
Gabalkiisu dhacay. Waan gartay.
Meeshan China ku jira oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay afuufanhaya shidaalka.
Hay.
Shidaalkana waxaa lagu tilmaamay, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa badda gaaska ee gobolka Ogaadeen.
Hay, badda gaas.
Ha.
Hay.
Yacni waa bad baa lagu tilmaamay, wax ceelal ah maaha.
Waa bad fadhida.
Waa bad fadhida.
Hay.
Waa hee.
Bad fadhida.
Waa bad fadhida.
Hay.
Waxaan daawanayay hadda ka hor aan daawaday ninkii la taliyaha u ahaan jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Anwar Cishqinimay dhihi jireen, oo professor ah, oo inta badan caalamka waxaa laga weydiiyey iyo maxaan ku dhahay wadamadan Carabta wax laga weydiiyo.
Hay.
Ninkaasaa ka hadlaya.
Waan gartay.
Waaguu yidhi haddii eebbahay kuusuma ogolaya dagaalka Bariga Dhexe wuu istaagi doonaa. Waa waaga shidaalka gobolka Ogaadeen si nabadgelyo ah lagu soo saara buuri.
Hay.
Maxaan ku dhahay, la dhoofiyo ee dadkaasu ay nacfistaan. Waagaasuu istaagi doonaa buuri colaada, maxaan ku dhahay, Bariga Dhexe ee Yuhuudiya udhaxaysa, Carabta udhaxaysa.
Hay.
Waxaan horta marka waa silsilad isku xidhan. Jaynihii marka maadaama si indhalaan hawshii uu galo oo si hoos ahaan usoo saaray, Maraykan iyo xulufadiisii iyo reer galbeedku haddii ma doonayaan China oo arrintaas ku nacfiya, ma doonahayaan baddan gaaska ah China oo ku nacfiya ma doonahayaan. Marka Abiye in la weeraro oo Eritrea lagu kiciyo oo TPLF ay ku kacdo oo meesha laga saaro ha filan waayena, maalmaha soo socda ayaad arki doontaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo aniguna ishaan ku hayn doona kolba isbedelada meesha ka socda. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii waanu soo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Idinkana sii shargareeya, meel fog gaarsiiya. Intaynu ku kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.